Dharka ama kale style tiimka statement soo ekaana saan waxaana soo baxaa qofkii marka Sumaye iyo Doctor Idri maxaa waaye?
Laba coaster waa ku jira.
Tiimka ku shaqeeya.
Overhead Overhead.
Intee aadaya kuwan? Magacyada saxda ah magaciisa dhamaystir lagu qoro. Waa la wareejinayaa.
Waxay ahayd muddo kooban, islamarkaana gabdhaha galaaska ee si aad iskugu dhow ay isu barteen, islamarkaana isu caawinayeen, qalbi furnaan, niyad wanaag iyo kaftan ay ka wada dhexeysay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay galaaska. Maanta waxaan ugu talgalnay in macalimiinta aan kadis yar u sameyno, islamarkaana aanu ku dareensiino qiimaha agteena ay ka leeyihiin. Waxay naga mudnaayeen inta yar aan u sameynay iyo in ka badan, laakiin mar walbo qofkii xaraf yar ku bar wuxuu kaa mudan yahay in aad maamuusto, abaalna aad uga heeso. Run ahaantii kalaaska ardayda ku wada jirto dhammaantood si isu mid ah ayay macalimiinta sharaxaadooda ula dhacsanaayeen. Macalimiintana run ahaantii waxay ahaayeen kuwo wax badan noo huraayay, islamarkaana si daacad ay ugu dheehan tahay cashirka noo fahamsiinaya. Waxay ahayd muddo yar oo kooban, laakiin u dhigmato in muddo ah oo dheer oo wax badan nala soo fahamsiiyey, qaladaad badan oo nalaga saxay iyo waxyaabo badan oo aan ka dhaxalnay programka socday muddo ku dhawaad isbuuc ah ayaa wuxuu ahaa tan ugu weyn ee aan sanadkan amaba bilahanba aan ka faa'iidnay. Welcome. Surprise! Macalino.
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 Shalay maanan garanin
sida amiimka loo qoro.
Maantana waxaan garan sida business loo maamulo.
Haddii aan ka bilaabo surprise, haddii aan ka bilaabo, mararka qaar tababaro badan waa qaban jirnay idil, xataa dabcan ardaydii hore kamid ahayd. Marka laakiin weli haddii xataa arday ay wax sameynayaan in hore ay telefoon garayaan, beri wax baa jira ee hanoo gudbeynin iyo wax baa dhici jirta. Marka maanta waxay ahayd surprise oo aniga aan filayn indhahaas ku qabtay laaban waa yaabnay.
Tan kale, runtii waxaa aad u faraxsanaa galaaskan. Runtii wuxuu ahaa galaas oo dadka iyagoo dhan ay wada ahaayeen dad wada active oo u diyaarsan ganacsiga in wax ka bedelaan. Marka waxaan dareemaynaa aniga waxaa farxad weyn noogu jirto wixii aan dadka aan barnay in isla marka guryaha inta loola laabtay maamusay waxay ahayd maamada ay isla marka wax kasoo bedeshayba ay xaafadii weli qorshe ay samaynayso. Marka taasa anaga farxad weyn aa noogu filan. Ganacsigiina waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan. Annagana kulley ma noqon doono dad oo maanta inta ay u eg tahay waa saaxiib aan ahnay, guri baan samaysanaynaa, waa way socon doonaa. Marka aad u faraxsanaa, adinkana waxaan rajaynayaa guul fiican inaan gaartaan.
Runtii tababarkii markii koowaad aan diyaarinayna ba aniga waxaan isdhahay ama bahashaan lala qabsan waaya. Laakiin xaqiiqatan rajo fiican iyo waxay geliseen in aan dalkan ganacsatada dumarku ay saameyn xoogan ku yeelan doonaan. Aadaan sharaf igu tahay inaan bartay dad xoogan oo hataa keliya ardayan ku idin arkaya, laakiin hadda waxaa ku jirtay networkay. Waxaan idin arkaa saaxiib, waxaan idin arkaa dad aan beri la soo xiriiri karo, waxaan idin arkaa dad haddaan fursad wax u baahan dalka iyo magaalada dad aan kala soo xiriiri karo. Marka waxaan rajeynayaa guul, barasho wanaagsan arkaya.
Run ahaantii wax badan baa lasoo maray. Maxaa la yidhahdaa, safarka wuu dheeraa, laakiin alxamdulilah waa laga miro dhaliyey. Dulqaad iyo adkaysi badan baa lagu soo sameeyey. Annagana ruuxanteena dadaalkiina iyo maatinkiina labalaab ayay ahayd juhdigan inaan sameyna, sababto ah waxaan mar walba aaminsanayn adinkoo ganacsi leh, howla leh, inaad waqtigiina soo horteen noo timaadaan. Mar walba waxaana dhiirigelinayay waqtigaasi hawsha aad kasoo tagteen in la ama la badan u qalantaana ay siino. Waxaan rabaa marka run ahaantii barnaamijkan aad maanta noo samayseen asaga waa barnaamijkii aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad aan ula dhacnay. Waxaa waaye aniga shaksiyan horay wax lamida waan arkay, laakiin midtaa u diyaarsan, u qurux badan, u hagaagsan ma aanan arkin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa idinku faanaya, waa idinku faraxsanahay guushii dadaalkaa samaysay. Hore usii wada, insha Allah. Waxaa idin rajaynaa ganacsigiina mid bulaala horumar inuu noqdo.
See dareemosiin? Haye, maanta maxaa dareemay?
Maasha Allah, maanta aan very happy.
Haye.
Surprise-kiina si fiican aan u sameynay.
Haye, badan u xiisi doontid galaaska maxaa waaye?
Qosolkiina.
Adigana?
Wallaahi ani waxa ugu xiisaha badan oo aan u xiisi doono waxaa waaye dheeshi Deeqsan.
Maya, adiga maxaa u xiisi doontaa?
Aniga dhibkaaga.
Dhibkee? Deeqsan maxaa u xiisi doontaa?
Ugu badan u xiisi doono Dictor Ida cashirkii kale waa ka barta waaye.
Noo sheegtaa Dr. Idil, adigana waxaan kaa rabaa bal inaad noo sheegtid wixii kaaga baxay, waxyaabahii aad usoo xiisi doontid.
Aniga waxaa usoo xiisi doonaa khayaanada intriiga meesha ka dhacay markaan ku lahaa ogaaso waa la ii heysay.